Deegaan ka tirsan magaalada Wajeer ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in halkaasi dadka deegaankaasi uu ku weeraray waraabe. Waraabahaasi ayaa waxaa la sheegay in uu halkaasi ku dhaawacay tiro dad ah. Sida warbixin warkaasi ku saabsan deegaanka Wajeer nooga soo dirtay wariyahayaga Hibe Xuseen.
Tuulada Malkagufu ee dhacda waqooyiga Wajeer ayaa waraabe ku weeraray dad xoolo dhaqato ah.
Afar qof oo ergeyda la jiraan, ninkan aas ka mid yahay, aas waraabo soo weeraray. Nimanka waa kala carareen. Duqo baa dhaawac zaid u badnaay. Duq aad iyo aad baa maaragtay dhibaato la gaarsii. Meeshaana naasahaas xanuun ka cuni oo dheebo xun buu leeyahay duqo. Laakiin kolley Ilaahay unbaa dadelaa, ilgeer unbaa ka muuqata duq. Laakiin yarka haddaan ila jiro agtay fadhi meesha maaragtay gacan aas ka rugay waraabaha. Haddana waxaa qabaar la soo gaaray laba qof oo kale oo ingiriir ageed aas ku weeraray oo hadda la soo wada oo dhaxad ku soo jiraan oo niman dhaawac ah. Kuwaasna haddaa la keeno waa isla wada jirnaa.
Afar qof ayaa dhaawac culus uu ka soo gaaray weerarkii waraabaha, waxaana dadkan dhaawacyada soo gaaray iminka lagu daweynaya cisbitaalka weyn ee Wajeer.
So it's the county referral hospital for Wajir, and I'm Juma, the ward in charge here, this male ward. And so far there are two cases. The two, the hyena bites, whom have arrived as from yesterday. And they have received the medication so far, there's no problem. Two are being handled here. This one has received medication. The other one with the severe bite.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay duurjoogto ay weeraraan dadka xoolo dhaqatada. Hiba Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.